Itoobiya oo gashay maalin taariikhi, malaayiin qof oo ka qayb galay doorasho ay hareeyeen caqabado amni iyo iyadoo maalinta codbixintu noqotay mid si weyn loo hadal hayo sababo la xidhiidha tirada codbixiyayaasha, caqabadaha amniga iyo arrimo farsamo oo saameeyey. Inkastoo deegaano badan ay codbixintu u dhacday si habsami leh, haddana warbixinno kala duwan ayaa muujinaya in meelo gaar ah ay la kulmeen dibudhac, hakad iyo khaladaad maamulka doorashada la xidhiidha. Guddiga qaran ee doorashooyinka Itoobiya ayaa shaaciyey in tobannaan milyan oo qof ay codkooda dhiibteen saacadihii ugu horreeyey ee codbixinta, taasoo muujinaysa ka qaybgal ballaadhan oo shacabka ah. Si kastaba ha ahaatee, xaaladaha amni ee gobollada qaarkood, dhibaatooyinka isgaarsiinta iyo cabashooyinka la xidhiidha habraacyada codbixinta ayaa noqday qodobo si weyn indhaha loogu hayo, iyadoo mas'uuliyiintu ballan qaadeen in la baarayo wixii khaladaad ah ee dhacay. Doorashadan ayaa loo arkaa mid muhiim u ah mustaqbalka siyaasadeed ee Itoobiya, xilli dalku wajahayo caqabado amni, dhaqaale iyo kuwo siyaasadeed oo muddooyinkii u dambeeyey saameyn ku yeeshay xasiloonida. Guddiga qaran ee doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay 1da Juun in ilaa 8da fiidnimo wakhtiga maxalliga ah 40 milyan oo ka mid ah 54 milyan oo codbixiyayaal diiwaan gashan ay codkooda dhiibteen. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Melatwork Hailu ayaa saqdii dhexe sheegtay in tiradan lagu saleeyey xog ay khadka taleefanka ku ururiyeen khubarada guddiga. Waxay tilmaantay in xogta qaar ka mid ah deegaanada weli maqan tahay sababo la xiriira cillado dhanka isgaarsiinta ah. Waxaa kale oo ay sheegtay in deegaano gaar ah ay codbixintu sii socotay ilaa saqdii dhexe, taasoo 6 saacadood ka dambeysay wakhtigii caadiga ahaa ee xiritaanka goobaha codbixinta. Melatwork ayaa tidhi, hannaanka codbixinta ee degmooyin iyo xarumo badan ayaa ku dhammaaday wakhtigii loogu talagalay. Meelaha qaar waxay ku dhammaatay 6dii fiidnimo, kuwo kalena 8dii fiidnimo, halka degmooyinka qaarkood ay sii socotay ilaa saqdii dhexe. Waxay sidoo kale sheegtay in khaladaad iyo waxyaabo aan habboonayn laga diiwaan geliyey qaar ka mid ah goobaha codbixinta. Xarun codbixin oo ku taal Burji ayaa la xiray kadib markii la ogaaday in saraakiil goobta joogtay ay iyagu calaamadaysanayeen waraaqaha codbixinta. Guddoomiyuhu waxay xaqiijisay in tallaabooyin dheeraad ah laga qaadi doono dadka arrintaas ku lugta lahaa. Horaantii maalintaas waxay warbaahinta u sheegtay in 143 goobood oo codbixin ah aan la furin sababo amni awgeed. Codbixinta ayaa hakad gashay qaybo ka mid ah gobollada Amxaarada iyo Oromiya, halkaas oo ciidamada dowladda ay weli dagaalla kula jiraan kooxo hubaysan. Caqabadaha kale ee la soo sheegay waxaa ka mid ahaa safaf dhaadheer oo ka jiray goobaha isticmaalayay diiwaangelin dijitaal ah, diiwaangelinta dijitaalka ah, dhibaatooyin isgaadhsiineed oo ka dhashay shabakado isgaadhsiin oo liita.